Waxaan sannado badan soo aragnay tartamo aad u kulul oo ka dhex dhacaya ciyaaro kala duwan: Jose Fraser iyo Muhammad Ali feerka, Roger Federer iyo Rafael Nadal tenniska, Kobe Bryant iyo Shaquille O'Neal kubadda kolayga. Dhammaantood waan aragnay iyo kuwo kale oo badan, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in midkoodna uusan ku dhowaan xitaa tartanka u dhexeeya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Kani waa tartan bilowday ku dhowaad 20 sano ka hor. Haddaba sidee buu tartankani u bilowday? Ma markii Ronaldo uu u wareegay Spain oo ay bilaabeen inay isla horyaal ku wada ciyaaraanba? Maya, taasi ma ahayn bilowgoodii. Wuxuu bilaabmay ka hor intaas. Maanta waxaan ka hadli doonaa kulankii dhaliyay tartanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta ciyaaraha, laakiin aan dib u noqonno wax yar. Waxaad aragtaa xilli ciyaareedkii 2004 2005, boqorrada kubadda cagta waxay ahaayeen Ronaldo Nazario, Thierry Henry, Zinedine Zidane, Luis Figo, Kaka, David Beckham iyo kuwo kale. Waxay ahaayeen ciyaartoy saameyn leh, xirfad sare leh, aadna u soo jiidasho badan. Laakiin isla waqtigaas, laba wiil oo da'yar ah ayaa si degdeg ah u soo kacayay. Magacyadoodu waxay ahaayeen Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu ka qayb galay Euro 2004 oo lagu qabtay dalkiisa, wuxuuna dhaliyay laba gool, isagoo Portugal ka caawiyay inay gaarto fiinalka tartan weyn markii ugu horreysay taariikhdooda. Dhanka kale, Lionel Messi wuxuu ka qayb galay Koobka Adduunka ee FIFA ee ciyaartoyda ka yar 20 jirka sanadkii 2005, wuxuuna ku guuleystay koobka isagoo la jira Argentina. Labadan ciyaaryahan waxay si cad u ahaayeen kuwo mustaqbal weyn leh, si degdeg ahna u korayay. Laakiin kulankii dhab ahaantii bilaabay tartankan waalan ee aan maanta wada naqaan waa kan. Wiilashan da'da yar waxay u ciyaarayeen laba ka mid ah naadiyada ugu waaweyn dunida, kooxahooduna aad ayay u fiicnaayeen sababtoo ah iyaga awgood. Waxay ahayd weli bilowgii 20-meeyadii, waxayna ku jireen marxaladdii hore ee xirfadooda, balse horey ayay u noqdeen ragga ugu muhiimsan kooxahooda. Ronaldo wuxuu xirnaa lambarka qaaliga ah ee 7 ee Manchester United, halka Messi uu xirtay lambarka culus ee 10-ka ee Barcelona. Laakiin tani xitaa ma ahayn markii ugu horreysay ay is arkaan. Waxay iska hor yimaadeen semifinalka isla tartankaas xilli ciyaareedkii ka horreeyay. Kulankaasna aad buu u adkaa, xamaasadna wuu lahaa, isku dhacyo iyo xiisad weyn way jireen. Kooxda Ingiriiskuna ugu dambeyn way guulaysatay. Laakiin maya, taasi ma ahayn dhacdadii weyneyd. Waxay ahayd hordhac un. Waxay dejisay saldhiggii noqon lahaa dhacdada ugu weyn xilli ciyaareedkii xigay. Xilli ciyaareedkii Champions League 2008 ilaa 2009, Barcelona iyo Manchester United labaduba si fiican ayay u socdeen. Labadooduba way ku guuleysteen guruubyadooda. Barcelona waxay garaacday Lyon, Bayern Munich iyo Chelsea si ay u gaarto fiinalka. Manchester Unitedna waxay ka adkaatay Inter Milan, Porto iyo Arsenal. Dad badan ayaa u arkay in fiinalkaasi yahay kulan u dhexeeya labada kooxood ee ugu wanaagsan dunida. Ma ahayn oo kaliya inay fiinalka gaareen, balse sababtoo ah sumcaddooda. Waxay ciyaarayeen kubadda ugu quruxda badan uguna awoodda badan Yurub. Labada kooxoodba waxay dhowaan ku guuleysteen horyaaladooda. Intaas waxaa dheer, waxay wadaageen laba ka mid ah saddexdii Champions League ee ugu dambeeyay. Marka si kasta loo eego, kuwani waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa Yurub. Laakiin tan ugu xiisaha badan waxay ahayd in labadooduba haysteen laba ciyaaryahan oo matalayay hadda iyo mustaqbalka kubadda cagta caalamka. Ronaldo horey ayuu u hantiyey Ballon d'Or, Messina wuxuu galay saddexda ugu sarreysa laba xilli ciyaareed oo xiriir ah, wuxuuna ku sii socday inuu ku guuleysto Ballon d'Or-kiisii ugu horreeyay sanadkaas. Ronaldo wuxuu haystay taajka, laakiin Messi wuu soo socday. Markii fiinalka la dheelayay, Messi wuxuu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka, balse kuma uusan qancin wixii hore. Wuxuu rabay inuu taajka ka qaado Ronaldo, wuxuuna diyaar u ahaa inuu sameeyo wax kasta oo loo baahdo. Laakiin bilowgii ciyaarta uma uusan socon sidii isaga iyo Barcelona ay rajaynayeen. Manchester United waxay saareen cadaadis aad u xooggan tan iyo seeriga hore, ilaa Victor Valdes uu ku qasbanaaday inuu kubadda bannaanka u bixiyo. Hal daqiiqo kadib, Yaya Toure wuxuu galay khalad free kick keenay. Dabcan Ronaldo ayaa istaagay, Valdes wuu badbaadiyey kubadda, balse kubadda gacantiisa kuma uusan qaban. Nasiib wanaag, Piqué ayaa kubadda iska saaray. 10-kii daqiiqo ee ugu horreeyay ciyaartu waxay ahayd bandhig Ronaldo ah, Free-kick ka sokow, wuxuu lahaa laba fursadood oo kale, mid meel fog ah iyo mid gudaha xerada 18-ka. Waxay durba u muuqatay in habeenku u dheeraan doono Barcelona, laakiin markaas Samuel Eto'o ayaa soo istaagay, wuxuuna bedelay wejiga ciyaarta. Iniesta iyo Messi ayaa isdhaafsaday kubadda bartamaha, kadib Iniesta wuxuu kubadda siiyey Eto'o. Weeraryahanka reer Cameroon wuxuu dhex galay difaaca, wuxuuna kubadda geliyey shabaqa. Sidaas ayay Barcelona hoggaanka ku qabatay, inkastoo aysan ciyaarta gacanta ku hayn. Ronaldo wuxuu isku dayay inuu si degdeg ah United dib ugu soo celiyo, balse Piqué ayaa si sharci darro ah u joojiyey mar uu galay xerada, wuxuuna qaatay jaalle. Ryan Giggs ayaa qaatay free-kick-ga, balse kubadda cirka ayuu mariyey. Daqiiqadihii xigay, Ronaldo wuxuu isku dayay inuu keligiis kooxda badbaadiyo. Tallaabooyin fog, madax, goysmo, baasas, wuxuu sameeyey wax kasta. Messi arrintaas wuu arkay, wuuna ka jawaabay. Wuxuu helay baas ka yimid Eto'o, wuu leexday, wuxuuna kubadda ka toogtay meel 35 yaardi ah, kubadduna in yar ayay birta kor martay. Daqiiqado kadib, Messi wuxuu sameeyey orod cajiib ah. Vidic, Carrick iyo Rooney ayaa isku dayay inay ka hortagaan, laakiin aad ayay ugu adkayd in midkood joojiyo. Ujeeddada labadooduba aad bay u caddayd. Kani wuxuu ahaa kulankii ugu weynaa noloshooda. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Sir Alex Ferguson wuxuu keenay Carlos Tevez isagoo bedelay Anderson, isagoo ciyaaryahan weerara keenay, laakiin waxba isma bedelin. 3 daqiiqo gudahood, Barcelona mar kale ayay halis abuurtay. Van der Sarna wuu badbaadiyey kubad Thierry Henry rabay inuu dhaliyo. Messi xerada ganaaxa ayaa foul loogu galay, isagoo dalbaday penalty, balse rajayn unbay ahayd. Daqiiqado kadib, Iniesta ayaa lagu faafulay bannaanka xerada, free kick ayaana la siiyey. Xavi ayaa tuuray, kubadduna birta ayay ku dhacday. United way daaleen, Rooney, Giggs, Ronaldo, laakiin difaaca Barcelona wuu adkaa. Siday ciyaartu u socotay, Barcelona ayaa dhalisay. Xavi wuxuu soo diray kubad qurux badan, waxaana si mucjiso ah madax u dhaliyey Lionel Messi, ninkii ugu gaabnaa garoonka. Daqiiqadii 70aad, kabtiisa ayaa ka dhacday, wuuna qaatay, wuuna dhunkaday isagoo dabaaldegaya. Waa goolkiisii ugu horreeyey ee koox Ingiriisi ah. Shaqada United aad bay u adkaatay, balse Ronaldo ma quusan. Xitaa weeraro difaaca ayuu galay, taasoo keentay inay isku dhacaan Puyol. Ugu dambeynna jaale ayuu qaatay daqiiqadii 78aad. Daqiiqado dambe, Scholes iyo Vidic labaduba jaale ayay qaateen. Messi wuxuu ku dhowaaday inuu gool saddexaad dhaliyo wakhtigii dheeriga ahaa, laakiin Vidic ayaa si geesinimo leh uga hortegay. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 2-0. Messi wuxuu ku guulaystay dagaalkaas, balse dagaalka oo dhan weli wuu socday. Wuxuu noqday ninka ay taageerayaashu doorteen gooldhaliyaha ugu sarreeyay tartanka. Wuxuu ka caawiyey Barcelona inay dhammaystirto treble-ka, wuxuuna ku guulaystay Ballon d'Or-kiisii ugu horreeyey, halka Cristiano Ronaldo uu ku dhammaystay kaalinta labaad. Kulankaas wuxuu ahaa bilowgii tartanka ugu weynaa taariikhda ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda Manchester United ugu fiican. Inkastoo Manchester United laga adkaaday, Ronaldo wuxuu ahaa ciyaaryahan si heer sare ah u ciyaaray. Habeenkaas wuxuu isku dayay lix toogasho, taasoo ahayd laba jibaar tirada Messi isku dayay. Sidoo kale wuxuu dhammaystiray isla tirada goysmada ee Messi sameeyey kulanka. Laakiin si yar oo la yaab leh, Messi ayaa ahaa kan ku guulaystay dagaalo badan. Wuxuu si firfircoon uga qayb qaatay difaaca, ma ahayn oo keliya weerar. Wuxuu joojiyey baasas iyo weeraro ay Manchester United dhisayeen. Wuxuu kubadaha ka soo reebanayay ciyaartoyda kale ka hor inta aysan weerarka dhammaystirin. Laakiin ma ogtahay waxaa xitaa ka xiiso badan? Kulankani wuxuu ka weynaa wixii ka dhacayay garoonka dhexdiisa. Isbeddel dhaqan oo aad u weyn ayaa ka socday dunida oo dhan. Dadka adduunka oo dhan waxay indhahooda ku hayeen kulankan, waxaana sabab u ahaa labadan ciyaaryahan. Fiinalkii UEFA Champions League ee u dhexeeyey Manchester United iyo Barcelona sanadkii 2009 wuxuu noqday dhacdadii isboorti ee ugu daawashada badnayd sanadkaas, isagoo ka sarreeyay ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka kubadda cagta Mareykanka 44 milyan oo daawade. Qof walba wuxuu joojiyey wixii uu sameynayay si uu u daawado Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ku dagaalamaya kulanka ugu weyn kubadda cagta naadiyada. Labadooduba waxay muujiyeen sababta dadka oo dhan u sugayeen kulankooda. Maalintaas kadib, waxaa si cad loo xaqiijiyey in labadan ciyaaryahan ay yihiin wejiyada cusub ee kubadda cagta. Waxaan u malaynayay inaan sugi doono oo rajayn doono in ay mar kale ku kulmaan Champions League si aan u helno dhadhan kale oo tartankooda foolka fool ah. Laakiin Ronaldo wuxuu qaatay go'aan nolosheena dhammaanteen beddelay. Xagaagaas, xiddiga reer Portugal wuxuu go'aansaday inuu u wareego Spain, isagoo ku biiray Real Madrid oo ah cadowga ugu weyn Barcelona. Heshiis ahaa kii ugu qaalisanaa ee abdi la bixiyo wakhtigaas. Ma kulankii fiinalka ee Man United iyo Barcelona ayaa ku dhiirigeliyey? Waxaa suuragal ah in guuldaradii fiinalka ay Ronaldo ku dhalisay rabitaan ah inuu isbeddel sameeyo, balse xaqiiqda lama hubo. Laakiin waxa aan ognahay waa in tallaabadaas iyo Xifaaltankii hore uu jiray ee u dhexeeyay Barcelona iyo Real Madrid ay ka dhigeen tartan u dhexeeya Messi iyo Ronaldo 10 jeer ka weyn kii hore, ka adag, kana ganacsi badan. Wareegiddaas awgeed, waxaa la xaqiijiyey in xilli kasta aan heli doono ugu yaraan laba kulan oo ay labada weji ee kubadda cagta isku wajahaan. Waxaan heli jirnay kulamo dheeraad ah sida Champions League, Spanish Super Cup-ka iyo Copa del Rey. 2011 wuxuu ahaa sanad ay Messi iyo Ronaldo kulamo badan wada ciyaareen, taas oo aan mar walba dhici jirin. Dabcan, markii labadooduba sii weynaadeen, sii fiicnaadeen, una bislaadeen ciyaar ahaan, tartankoodu wuu sii xoogaystay. Laakiin dhammaan sannadihii ay Yurub ku wada ciyaarayeen, weligeen maanaan arag Messi iyo Ronaldo oo isku wajahaya kulan ka weyn fiinalkii Champions League ee 2009. Waxay ku kulmeen fiinalka Copa del Rey, fiinalka Spanish Super Cup, kulamo La Ligaha ah oo horyaalka go'aaminayay iyo semifinalka Champions League. Laakiin inkastoo taageerayaashu ay aad u doonayeen, ayna rajaynayeen, ayna ku ducaysanayeen in Messi iyo Ronaldo mar kale ku kulmaan kulan aad u weyn sida fiinalka Champions League ama fiinalka World Cup, laakiin taasi ma dhicin. Taasi waa sababta ay taageerayaashu weligood qalbiga ugu hayn doonaan fiinalkii Champions League ee 2009. Kulankaas wuxuu isku keenay laba ka mid ah naadiyada ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, laba ka mid ah tababarayaasha ugu fiicnaa abid iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa abid. Waxaan dhihi karnaa in kulankaas uu si rasmi ah u bilaabay tartankii ugu weynaa taariikhda ciyaaraha. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale, haddii aadan weli channelka subscribe saarinna, hadda saar.